Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Maroodijeex oo ku hadlay magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray xisbiyada mucaaridka ee ka jira Somaliland iyo xukuumadda iyo guud ahaan shacabka Somaliland inay ilaashadaan nabadgelyada. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen in maanta ay tahay in guud ahaan shacabka iyo xisbiyada mucaaridku ay gacmaha isqabsadaan.
Waxaanu leenahay Somaliland wax dunqura oo ribshad keena ama mudaharaad keena ama hadal keena Somaliland uma baahna. Nabadgelya ku caanamaasho caalamka oo dhan ba ku masheeranaya. Afarta dhan ba cadow waynu ku leenahay. Cadowgeena wax ka farxiya dooni mayno. Somaliland waa mid, waa reer qura, afarteeda baaloo dadka jooga waa dad iswada reera, cid meel kaga soo birtay ma jirto.
Walaalnimaanu doonaynaa, islaamnimaanu doonaynaa. Ilaahado baryadaan maanta ku baryana naga aqbal. Dembigayaga Ilaahw dhaaf, kii waalidiinta Ilaahw dhaaf, ka muslimiinta o dhan Ilaahw dhaaf. Ilaahdow aan bog aanay maradeenna iyo maankeen, maradeenna mayna maankeenu istaarin. Hadda markaas saan leeyahay Somaliland o dhan baan sheegaya, Somaliland oo dhan baan sheegaya. Waaryaanaheen, waar qolyaha xusbiyada xukuumadda waxaan leeyahay, waar bal taariikhda dib u eega, dib u eega, xaggiina dambe eega. Waaryaanaheen, hortiisa eega, hareertiisa ma eega baa layihi. Hadalkaas hadda cidna uma godna, cidna uma godna. Oo nabadgelyadeena aan adkaysano, annagu yeeli mayno haddaanu madaxdii dhaqanka.
Bulshada Somaliland markaanu leenahay, waxaa ka mid a xusbiyada qaranka, waxaa ka mid a xukuumadda, waxaa ka mid a golayaasha qaranka, waxaa ka mid a shacbi weynaha Somaliland. Waxaanu dhammaantood ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo jiritaanka.
Inay isu tanaasulaan oo ismaqlaan oo dalku ku dhismo sidii uu ku socday uu ku socdo. Maanta haddii hoos laynoo celiyo oo inagu inta aynu dhalanno khasaarto oo iska hor imaadayo ay dhacaan, mudaharaada dhacaan, oo hooyooyinka tamaandhada iibinaya ee carruurta ku quudiya ee jaamacadaha kaga soo saara la boobo, wax dana oo inoogu jirtaa ma jirto.
Xukuumadda waxaan leeyahay, haddii carruurta yaryari dee khaldanto, idinku dulqaad muujiya, ha ku degdegina xadhig iyo dhibaato, waayo dee waxaad tihiin halkii ugu sarraysay. Mucaaridkana waxaan leeyahay, dee meeshaad u soo socoto ha dumini, meeshaad u soo socoto ha dumini. Shicibkana waxaan leeyahay, war nimanka siyaasiyiintii dee madax bay doonayaane, idinku madax ma doonaysaane. Marka meesha baabiya laydin leeyahay, mudaharaad waynu ka kornay. Nin kastoo caqli leh ha lagu kala baxa, hadal iyo maxkamad iyo sharci baynu leenahay. Dee haddii la isafgaran waayo, tistoorka ha loo noqdo.
Waxa weeyaan waddankan Somaliland la yidhaahdo jiiro dheer iyo waddo dheer baa loo soo maray Somaliland. 10 sano oo xornimo loo dagaalamayey iyo 30 sano oo maanta ay dowlad ahayd, 40-kaa sano horumar inbaa la tiigsanayay. Dadka wax way ka khaldamaan, intii aan Ilaahay hayniba way khaldantaa, laakiin waddanku wuxuu leeyahay dastuur.
Nabadgelyadu marka hore dee innagaa ku nool nabadgelyada innagaa ku nool, dee iyadu naguma noola. Waxa aynu ku dhaqan marno ee aynu ku dhaqanayno ee aynu ku seexano kuna toosana nabadgelya weeyi. Nabadgelyada ninka ilaashan waaya dee waxa weeye waa nimaan Somaliland ahayn weeyi.
Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.